Haddaan usoo noqdo safarka, safarkan sidaan sheegay wuxuu ahaa engagementii aan la sameynayno dowladahaas. Sidaa ka warqabtaan, madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, iyo wasiirro aada u fara badan Nairobi ay tageen. Wadamada Soomaaliya daneeya bay la kulmeen, kulamo kala duwan. Donorskay la kulmeen, hay-adaha deeqda bixiya oo Soomaaliya maalgashiga dhinaca development iyo humanitarian ku sameeya. Kadibna safar madaxweynaha iyo wufuud la socota inay North America yimaadaan iyo madaxweyne ku-xigeenka inay Yurub aadaan, qorshahaasaa jiray. Nasiib darro, madaxweynaha safarkii North America duruufo jira awgeed dib ayuu u dhigay. Wasiir Juxa oo shir Ohio ka dhacay u yimid iyo aniga oo markii hore u yimid gogol xaar shirka madaxweyne, safarka madaxweynaha, ayaa madaxweynuhu marka wakiil nooga dhigtay in aan hawshii meesha kasii wadna aysan baaqan. So far waxaan la kulanay jaaliyadda Ohio oo wasiirku tagay iyo jaaliyadda Minnesota oo aniga isaga aan la wada kulanay kulamo kala duwan. Kuma koobna kulamadayadu marka dadka Puntland ka yimid keliya, Soomaalida kale oo gobollada kale ka timid iyo cid kastoo danaynaysa mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaanayo oo rabta inay Puntland kala xaajooto. Aragtida Puntland inaan la wadaagno ayaan diyaar u ahayn oo samaynay. Aragtiyada ka duwan aragtida aan qabnana inaan dhegaysano ayaan diyaar u nahay, maxaa yeele dalka waa wada leenahay. Siduu u ekaanayo kuma xirnaanaysa hal koox fikradda ay qabto, waxay ku xirnaanaysaa kulligeen fikradaha kala duwan eenu qabno iyo sidii fikradda dhexdhexaad ah looga soo saari lahaa oo ummadda Soomaaliyeed dib isugu soo celin karta, qarannimadoodiina dib u yagleeli karta, dowlad ay wada leeyihiin, taladeeda iyo dhismaheedana wada leeyihiinna lagu heli lahaa. Halkaan markaan nimi kulamo noo diyaar garaysnaa baa jiray. Runtii maalmihii lasoo dhaafay aan galnay. Kulamadaas si fiican bay u dhaceen. Kulan maanta dhacay oo State Department aan la kulanay madax sarsare oo kamid ah baa kamid ahaa kulamadan galnay. Runtii waxaan dhihi karaa 90% waxaan ka hadlaynay arrimo Soomaaliyeed bay ahayd, dan arrimo Puntland, maxaa yeelay danta Puntland danta Soomaaliyeed bay ku dhex jirtaa. Waxyaabahan ka hadalnay waxaa kamid ahaa ama aan ka wada niqaashnay amniga iyo stabilityga regionka Geeska Afrika oo dhan, oo hadda aad moodid khatar inuu ku jiro. Khatartaasoo labada arrimood hadda ugu waaweyn khatarta gelin kara ay ka mid tahay MOU-gii ee wada saxiixdeen Ethiopia iyo Somaliland, iyo arrimaha kale oo soo biiray oo ah Masar, haddii ay Soomaaliya timaado maxaa dhici kara, oo ah arrimo innageena ka baxsan oo laga yaabo dhibaatadii ina haysatay awal baynu qaadi weynaya, dhibaatooyin ka waaweyn, wadamo interest isku dilaya inay nagu dul dagaalamaan. Marka arrimahaas khatar weyn bay Soomaaliya ku leedahay. Soomaaliya oo dhanna inaysan meel dhow wax ka fiirin, meel dheer wax ka fiiriso, oo inaan cidna victim u noqon, balse innaga godka aan ku dhacnay sidaan uga soo bixi lahayn baan la kufaadhaceynaa. Taas inaan focus ka saarno. Arrimaha bini aadamnimada ka mid ahaa waxaan ka wada hadalnay iyo waddanka sidii regionska jira oo member stateska ah iyo dowladda federaalka kalsoonidii dhuntay loo soo celin lahaa, loo wada shaqayn lahaa, dialogue loo samayn lahaa, iyo doorashada soo socota sida u ekaan doonto. Muddo badan kama dhimana. Kolley arrintaas waxaa expert ku ah oon u daynaya Wasiir Juxa. Arrintan raba inaan uga baxo waxay tahay ajendayaasha waxaa noogu jiray siyaasadaha cusub oo Puntland waxaa ka mid noqon doonta oo go-aan lagu gaaray in la sameeyo wax la yidhahdo Puntland Development Fund, oo ah sanduuq horumarka Puntland loogu adeego. Sanduuqaas waxaan rabnaa inay ku mataanoobaan dowladda Puntland, ganacsatada Puntland iyo qurbo joogta Puntland. Runtii waxaad moodaa Soomaaliya dhowr iyo 30 sano ayaynu ku jirna dowlad la-aan. Dhowr iyo 30 sano baa caalamku lacag ku gurayay Soomaaliya, mar abaar ku dhacdo, mar fatahaad ku dhacdo, mar colaad ku dhacdo. Waa la ina ka daalay runta haddaad doonaysaan. Dowlado badan oo awal interest ku ahaan jiray waa ka daaleen Soomaaliya. Marka haddayna inagu isdaba qaban oo dalkeenna badbaadin, cid inoo imaanaysa oo inoo badbaadinaysa ma jirto. Sidaa awgeed, maadaama fatigue uu jiro donorskii, Puntland waxay ka fakartay inaysan dependent ku noqon mataqaana tax payers, wadamo kale wax laga soo qaaday, laakiin kheyraadka ay haysato oo runtii aada u ballaaran. Badda Soomaaliya marka la qiyaaso 3300 oo kilomitr, 1666 ka mid ah Puntland dhulkeeda ayuu ku baddeeda weeye. Baddaasoo ilaa saddex badood, badda Indian Oceanka, Gacanka Cadmeed iyo Red Seaga isugu yimaadaan, kheyraad kalluun uu ka buuxo, Kalluunkeeniina wadamo kale ay daldalanayaan, innagiina aan ka gaajaysanahay. Marka Soomaaliya markaa fiirisid, xikmad waxaa jirtay Soomaalidu tiraahdo ratigii biyaha xambaarsanaa oo haraadka u dhintay. Waxaan nahay dal qani ah, dadkeenniina silic bay u dul dhimanayaan, hoostiisana wuu ceegaaga ah. Sidii marka khayraadkaas loo taabgarayn lahaa, khayraadkaasoo leh bad, leh xoolo, leh beero, iyo sector kale oo hadda Puntland soo kordhaya oo ah miningka, ama dahab ha noqoto ama batrool ha noqoto. Hadda sidaa ka warqabtaan, dowladda federaalka heshiisyo badan bay dowlado badan la saxiixanaysaa. Heshiisyadaas badankooda dadka saxiixaya kama fekeraan mustaqbal dheer. Sheekooyin raqiis ahoo waxaa jira wax la yiraahdo signing bonus, markaa heshiis cid la saxiixto xoogaa yaroo kaasha lagu tuurayo. Rag badan waxay ka fekerayaan intaas, laakiin kama fekerayaan implicationska waxa ay saxiixayaan iyo dhibaatada ay Soomaaliya ku keeni karto. Marka maalin waad arkayseen wasiirka batroolka oo federaalka arrimo badan buu ka hadlay, uu saxiixay, ceelkii Holhol uu ka mid yahay. Marka regiono xataa aan gacanta ugu jirin federaalka oo aysan dadkii regionskaas mas'uulka ka ahaa kala tashan ayay heshiisyo la galayeen sharikado shisheeye. Arrimahaas marka waa arrimo ku tusaya in wada hadal la'aanta ummadda Soomaaliyeed iyo wada shaqeyn la'aanta ka dhexeeya regionska kala duwan iyo federaalku inay caqabad weyn ku noqon doonto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Puntland diyaar bay u tahay inay dowladda federaalka la fadhiisato, aragtiyay ka qabtaa dalka sida u ekaan doono. Sidaa ka warqabtaan, madaxweyne Deni markii xilka loo dhiibay, madaxdii u timid, madaxweyne Shariifka iyo madaxweyne Farmaajo, waxay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan aragtida Puntland iyo aragtida federaalka, in la isku soo dhaweeyo, in la helo hab lagu wada shaqayn karo. Dowladda Puntland waa soo qoor dhiibatay, diyaar inay u tahay muujisay. Nasiib darro, Madaxweyne Xasan wuxuu muujiyey inuusan diyaar u ahayn dialogue inuu dhaco. Waad aragteen baan u malaynaya press release-kii ay soo wada saareen madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Farmaajo oo arrintaas ku saabsanaa inay ku fail garoobeen, dhinaca failure ka yimina uu ahaa dhinaca federaalka. Puntland marka waxay meel kasta ka caddaynaysaa in wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed isku keeni karo oo lagu wada shaqayn karo, in meel kasta oo fikradaha kala duwan lagaga discuss garayn karo si fikrad consensus ah oo dalkan dadkii kala tegay la isugu soo celin karo. Runta markaad isku sheegtaan ama runta isku sheegno, Soomaali haddaan nahay, ummadda Soomaaliyeed ummad dhib dhex dhacay, ummad nin walba mooradiisii, sidii walaashay Zahar u dhigtay hadalka, ama goofkiisii dib ugu noqday ee kala baqa cararay, aamin isdarro badan ee dhex taalo. Sidii kalsooni loo abuuri lahaa marka oo bakdintaas ummadda Soomaaliyeed ku kala dhex jirta ma taqaannaa loo daweyn lahaa, boogihii iyo dhaawacyadii gaaray loo dhayi lahaa, assurance loo siin lahaa inaan cidina cid dominate garaynayn, laakiin dalka aan wada leenahay inaan ku wada noolaana aan khasab tahay, siday khasabba noogu tahay inaan waddamada deriska la noolaano, innaguna inaan wada noolaano inay khasab nagu tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka maqan dialogue, wada hadal, isfahan. Puntlandna goob kasta iyo madal kasta iyo meel kasta oo wada hadalkaas iyo dalka wixii dantiisu ku jirto inay fadhiisato bay diyaar u tahay. Intaasna taasaan ka leeyahay. Doorka qurba joogtu marka haddaan hadalka uga baxo muhiim buu Puntland u yahay. Siduu u ekaan doono sanduuqaas aan sheegay waa idinla soo wadaagi doonaa jaaliyadda reer Puntland. Jaaliyadaha kale oo gobollada kale oo Soomaaliyana runtii best practices waa jecelnahay, wax kasta oo tallaabo fiican ee Puntland ku dhaqaaqday inay la wadaagto walaalahooda gobollada kale si ay uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay tajribooyin badan baan ka soo marnay, muddo badanna Puntland waa dhisnayd. Marka intii yacni ay ku faadhici lahaayeen wixii best practice ah oo Puntland hayso oo ku guuleysatay, kalama bakaylayso inay la wadaagto. Sanduuqan marka insha Allah siduu u ekaan doono waa idinla soo wadaagi doonaa, laakiin waxaan is leenahay waa sanduuq runtii sida aan u aragnay muhiim ah in la sameeyo. Markii la sameeyana waxa weeye dowladda Puntland keligeed go'aan kama gaarayso sanduuqaas dacmiga ku jira meesha uu marayo. Waxaa la dhisi doonaa guddi ka kooban dowladda Puntland, ganacsatada Puntland iyo qurbo joogta Puntland. Waxay fududeyn doontaa donorska intii salad eber ah lagu tuugsan lahaa. Markaad tiraahdid lacag intaas la eg baan haystaa oo aniga iska ururiyey oo qurbo joogteydii iyo ganacsatadeydii iyo dowladdeedii ay contribution ka geysteen, likability-ga donorku inuu match gareeyo ama wax ku daro way ka fiican tahay markaad tuugsi gacan maran la ordaysid. Marka ma rabna inaan tuugsano, si dignity ku jirto inaan dalkayga u horumarsano. Tusaalaha idinkugu fiicanna waxay tahay dekedda Garacad oo maanta ah meel dad Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed ay dhisteen oo aan ahayn wax dowlad iyo dowlado shisheeye midna laga keenay. Marka hadalka waxaan uga baxayaa Magaaladiinan dad walaalo ah Soomaaliyeed isku duuban, runtii mararkaa imaan jirayna sidaa hadda u wada fadhidaan dad kala duwan oo gobollo kala duwan ka yimid, aana tihiin Soomaalidii dadkii hore. Flight 13 ma tihiin, waxaa tihiin dad lafii hore. Lafii horena dee waxaa lagu xantaa dowladnimadii wax ka garanaysiin. Jiil hadda waxaa soo baxay aan dowladnimo arkin. Waxaa soo baxay 30 jiro indhihiisu arkeen Somaliland keliya, Puntland keliya, Xamar keliya, Hirshabeelle keliya, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay dad Soomaalinimadii iyo berisamaadkii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii iyo dowladnimadu waxay ahayd dadka fahansan inaysan kala bakaylan, inay jiilka cusubna la wadaagaan, idinkuna aad role model u noqotaan midnimadaas iyo wadajirkaas. Waa mahadsantiin.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soo dhaweynayaa dhammaan dadka sharafta leh ee halkaa nagu soo dhaweeyey, rag iyo dumar gobolkan degan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahadnaqa wasiirkaan la wadaagaa. Hadal badan dhihi mayo, waqtigu waxaa la ii sheegay inuu yar yahay. Doodna macnaha aynu wada hadalla iyo su'aala iyana shirshiri karaan. Laba qodob baan ka hadlaya oo kooban. Midi waxa weeye barnaamijkii doorashooyinka Puntland ee gashay dimuqraadiyiinta ahaa oo aan hormuud ka ahaa. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij himilo u ah Puntland muddo dheer, waqti dheer buu qaatay, 25 sana waa la sugayey, 15 sana ugu dambeysana waa laga shaqaynayey. Saddexdii dowlad ugu dambeysay runtii oo Faroole iyo Gaas iyo Danigii koowaad iyo kii labaadba hawshaasi way socotay. Meel kastaba ha soo maree, waxaa hadda noo hirgalay golihii deegaanka inaan golayaashii deegaanka doorashooyinkii in la sameeyo. 36 degmo ayaa sideed gobol oo Puntland ka hirgalay. Arrintaasi arrin taariikhi ah oo himil ah oo la sugayey oo ballanqaad dadka reer Puntland lala galayna bay ahayd. Runtii ujeeddada maxay ahayd aan ka lahayn inaan fulino barnaamijkaasi? Annaga si gaar wuxuu nooga dhignaa dooda federaalismka ee Puntland iyo dowladda federaalku muddo ay ka doodaan, ee qadiyadana Puntland ay saldhigga u ahayd, hirgelintiisa bay naga ahayd. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay markaanu dowladda federaalka aan doodayno oo nidaamka federaalka ay ka doodayno in la yidhaahdo niman waxba nama dhaantaano, dowlad kale oo dhexe oo Garowe fadhida baa tihiin, marka idinkii nabadda haysan waa fulin weydeen. Marka xujo weyn baynu ugu ahayd, annagu waa xujo baxnay. Xujadaas ayay ahayd inaan ka baxno. Marka dhinaca falsafiga ah barnaamijkaas wax weyn buu nooga dhignaa. Barnaamijkaas haddii uu saa noogu hirgalay oo maanta ay jiraan sideed xisbi siyaasadeed iyo 36 degmo oo la doortay, xujo kalaana hortaalla. Xujada kalena hortaalla waxaa weeye inaan golayaasha deegaanka ee la doortay ka shaqaysiino inay noqdaan kuwa adeeg fidiya, hirgala, dadku ay ka arkaan wixii himilada ahaa ay ka filayeen, aan fashilmin, attractive aan ka dhigno hanaankii dimuqraadiga ahaa. Hawshaas oo ah hawl aada u adag oo u baahan wax badan, caqli badan u baahan ayaana sugaysaa inaanu hirgelino. Hawshaasina waa naga go-an tahay. Waxaa kaloo hor taalla taa ka bacdi in aanu hanaankii aanu soo marray oo dimuqraadiga ahaa dib u eegno oo dib u milicsano oo wixii naga khaldamay aan dib u eegno, hadday tahay shuruucdii doorashada iyo kii dastuurka iyo waddooyinka aan soo marray iyo howlahaas aan dib eegis ku samayno, oo annagoo hadda waqti haysana oo degan oo loo dhan yahay oo dooda laga galay arrintaas aan u diyaar garowno. Wareegga labaad oo soo socda oo doorashada golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka iyo tan madaxweynaha lagu geliyana annagoo diyaara hawshaas aan ka galo. Maxaan ka baranay hanaanka doorashooyinka? Loolan adag buu ahaa. Dowladda federaalka baa nagula dagaashay runtii, oo sabab haddeer annagu aanaan fahmi karin uga hortamay, oo jabhada nagu samaysay, oo mucaarad loo kalaa nagu samaysmay, oo ma dhib yarayn, oo dadku isbeddelka ma jeclaa, oo xerada inay iska joogaan bay rabeen. Laakiin hal wax baan ka baranay: rabitaanka dadka ayaa biraha. Dadku waxay rabeen xerada inay ka guuraan. Marka taa ayaa barnaamijka riixaysay. Waxaan kaloo ka baranay doorasho inay suurtagal tahay Soomaaliya meeshii nabad ah oo ay jirto ka goonaasho iyo hoggaan dhab ah in dadku doorasho ay rabaan. Taasna waa cashar kale oo aan ka baranay oo lagu dhaqangelin karo Soomaalida inteeda kale, waayo aragnimona u noqon kara. Marka barnaamijkaasi hadda himilo wuxuu noo yahay in xeradii si kama dambaysi looga guuray oo saykalka soo socday ee doorashooyinka barnaamijka anagoo ka fara buuxsanay aanu hawshaan fulino. Xisbiyadii mucaaradka ahaa ee doorashada ku jiray hadda waxay ka qayb galeen dowladda, ilaa afar baa waxay ku leeyihiin kuraas, oo waxaanu sii Sii tijaabinaynaa inay dowlad coalition hadhow iman karto. Marka mucaaradkii kuraastay dowladda wax ku leeyihiin, marka taasoo maaragtay deganaanshaha runtii wax ka keenaysa. Waxyaalahan ka baran waxaa ka mid ah hanaankan. Wax badan baan markii hore waxaan ka qaadanay Somaliland waay aragnimadeedii oo ahaa saddex xisbi oo sharciga noogu qoray. Way noo shaqeyn weyday markii doorashadii aan dhex galay oo shan xisbi baa soo baxay, qaar baa siyaasiyan nooga horyimay. Marka hawshaa waa noo socon weyday. Waxaa kaloo noo socon weyday waa aragnimo kaloo iyadana Somaliland aan ka dhaxlay oo ahayd 10kii sanaba in saddexdaa xisbi meesha loo xiro. Marka iyadiina labada qodobba waa bedelay oo hadda xisbiyaduna waa sideed. 10 sanana ma jirtee, cycle kasta waxaan rabnaa doorashada inaan furo, laakiin u wareegno threshold, xisbigii percentage gaar ah mucayan oo laga heshiin doono keena inuu sidaa xisbiga ku noqdo. Marka waa aragnimooyinkaas aanu Somaliland noogu horreysay ka qaadanana dee saasun bay noqdeen. Qodobka intaasaan uga baxaya. Qodob kale aan rabaa inaan dul maro. Qodobka kale waxa weeye, waxaad maqashaan mar walbaba dood ku saabsan dowladda federaalka iyo Puntland iyo maxay isku hayaan. Runtii waa dood taxanaa, dad badan isweydiiyo. Xasan iyo dowladdiisa haddaad weydiisid, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa haddaad weydiisid, waxay dhahayaan dee Puntland ama wax gaar ay doonaysaa ama way caraysan tahay ama su'aalo iska fudud runtii bay uga jawaabaan, laakiin xaqiiqadu sidaas maaha. Runtii waxaa la isku hayaa waa dowlad dhiskii Soomaaliya la isku hayaa. Doodaasaa taagan: dowlad noocee ayaan samaynaynaa, xaggee meeshaan ka aadaynaa, si awoodda loo qaybsanayaa, see dalku u ekaanaya, inkastoo nidaamka federaalka la qaatay. Doodaas ayaa taagan oo awood qaybsiga ku saabsan. Taa weeyana waxaa taagan, waxaana soo kordhaysa in saddexdii lix sano dowladood baa ay Soomaaliya soo martay ilaa iyo intii burburkii. Saddex dibaddaa lagu soo dhisay anusaan ku doodo, oo waa dowladdii Carta iyo Embagaatigii koowaad iyo Jabuutigii labaad. Saddexna waa saddexdii gudaha lagu dhisay oo 12kii kasoo bilaabatay, 2012kii oo Xasan Sheekhii koowaad, tii ku xigtay oo 2017kii Farmaajo hogaaminayay, iyo Xasan Sheekha labaad ee 2022. Saddexdaa dowladood oo dambe, saddexdu waxay u muuqdaan inay dhinaca kale oo ka horjeeda saddexdii hore ay u socdaan, oo ah saddexdii hore waxay ku dhisnaayeen nidaamkan dib u heshiisiinta iyo federaalka iyo isu soo dhowaanta bay keenayeen oo midba tallaabo qaadayay. Saddexdan dambena waa dib u gurasho ama reversal saddexdii tallaabo hore la qaaday, oo ah in taladu ay ku ururto hal gacan iyo hal meel iyo amuurahaasay maaragtay ay ku salaysan tahay. Doodaas cusub oo timi ayaa keentay marka loolanka Puntland xaggeedana ka yimi, waana mid soo socday oo haddaad fiirisid markii Cabdiweli la doortay xiriirku waa gonaa, markii Deni la doortay xiriirku waa gonaa, haddeer marka Deni la doortay xiriirka waa ujeedaan. Intaasoo qof ma raadin karto dana gaar ah oo iyagu ay leeyihiin ama wax gaara uma dudayaan. Waxa weeye dooda rasmigaaba meesha taalla. Marka waxaan isku haynaa dalku meeshaan ka aadi lahaa. Saddex narrative oo rasmi ah oo miiska saaran oo Soomaalidu hadda ay leedahay ayaana jira. Haddii aad u fiirsatid dooda Soomaalida, saddexdaa mid waxa weeye inaan kala tagno. Waa qadiyadda Somaliland ay hogaaminayso, waa qadiyad muddo dheer miiska saarayd 33dii sano ugu dambeysay, tobanaan sano loo halgan ka horreeyana runtii ay taalla oo tabasho ku salaysan. Dooda ku xigtaana waxaa weeye dalku inuu federaal noqdo. Haddeer waxaa soo kordhiyay doodo kaloo arrimaha federaalkuba nugul yahay oo konfederaal loo guuraa. Doodaasna waxaa hogaaminaysaa ama horseed u ahayd Puntland, waana meeshii la islahaa ha lagu kala nabad galo. Dooda saddexaad oo soo kordhaysaana oo ka imanaysa Xamarna waa dalku inuu noqdo dowlad centralized ay noqoto. Marka centralized dowlad ah iyo mid federaal ah iyo mid kala taga, saddexdaa narrative ayaa Soomaaliya yaalla. Mid baa Puntland ay hogaaminaysaa, dooduna halkaa ayay ku salaysan tahay. Wax kastoo kale oo laga dhahaa runtii waa fududaysi iyo si kale waxu dhigi weeye. Marka doodaasaa jidha. Doodaas hadda naga dhex taagan awgeedna dowladda hadda jirta way sii siyaasadaysay oo annagoo isku hayna qadiyadahaas waaweyn oo masiiriga ah oo dastuurigana ah, baa haddana waxaa muuqda in waxyaalihii kale oo dalka naga dhexeeyey oo sida resourcigii iyo deeqihii dunida iyo kulli in la siyaasadeeyey. Hadda waxbarashadii oo kale iyo waxaad ogtihiin, idinku hadda Maraykan baa joogtaan, markaan waa dal federaal ah. Waxaan filayaa inaysan jirin imtixaan la yidhaahdo imtixaanka centralizerka ah ee dowladda Maraykanku inuusan jirin baan filaya. Waxaan filayaa inaysan jirin shahaado la yidhahdo shahaadada dugsiga sare ee Maraykanka wax la yidhahdo inaysan jirin baan filaya. Annaga waxa weeye waxaa jira arday aadan weliga arag uu iskuulku dhigto, aadan war u hayn oo aadan noloshiisa wax ku darsan oo macallin u tababarin oo qalab u geyn oo aadan imtixaan ka qaadin oo aadan waxba noloshiisa ku dirsan, 12-kaa sano uu wax baranayo ayaa markii uu galaaska 12aad ka baxo Waxa ugu horreeya u baahnaanayo ay tahay inuu scholarship aado ama shahaado qaato. Dowladnimadii waxay noqonaysaa isbaarada koowaad oo ah ciqaab, taas oo aan ahayn haddana awoodii dowladda federaaliga ahayd. Marka waxyaalihii annaga waxyaalaha waxaan isku haynay masiiri ah oo dastuuri ah, laakiin wax kastoo ka soo haray dowladdii waxay noqotay dee inay rikaato u isticmaasho oo ah haddaydaan principalka aan isku haynay aydan ka tanaasulin, wixii kaloo aad xaquuqda u lahaydeenna dee ma helaysaan. Dowdahaas way taagan yihiin, laakiin haddana waa iska soconnaa. Annagu dhinacayaga wada hadal baanu diyaar u nahay, sida wasiirku sheegay. Mar kastaba gogol baan fidinay markii doorashada dowladda dib loo doortay. Arrintaasi weli way taagan tahay, laakiin qadiyadaasi dooda ayaa iyaduna dhinaca kale ka taagan. Waxaa kaloo hadda dee iska soo kordhaya walwalka kaloo aan guud aan qabno oo ah arrintan proxyga ah oo dalku kusoo kordhayo oo heshiisye iskhilaafsan iyo dana kala gedisan oo ishardanka ah, annagu saa nugul oo Soomaalida ay qaybsan tahay, taasina walwal gaara ayay leedahay. Waxaa kaloo walwal gaara leh arrintii cunaqabataynta hubka oo la qaaday. Inkastoo dareenka laga lahaa ay ahayd ahaan karo mid wanaagsanaa, haddana runtii waxay keentay walwal gaar ay keentay oo dee waxaa socda qulqul kayra caadi ah oo huba, dowlad xakameyn aysan jirin, sharciyadiina aysan ka jirin, iyo sansaan colaadihii sokeeyaha oo meelaha qaarkood kasoo bilaabanaya. Waxaasoo dhammi waa iska walwalkaasoo jira. Marka meelahaasay taagan tahay. Waxaan rabaa inaan warka soo kobo oo idinka idin siiyo wixii su-aalo iyo comments ahoo dadku wadaag. Aad baa umahadsantihin.